Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulanti wanaagsan oo wacan daawada meel walba caalamkaad ka joogtaan iyo gooroba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo halkan oga tacsiyeynayno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo isagoo ahaa ugaaska beelaha gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed ee sida caanka looga yaqaan guud ahaan dalkeena, gaar ahaan gobolada dhexe. Haddaba ugaaska ayaa waxaa la sheegay in saakay xanuun lama filaana uu kusoo booday, halkaas uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Beledweyne. Haddaba stuudiyaha magaalada tan Somali Cable, stuudiyaha magaalada tan London, ayaa waxaa marti igu ah qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee iyagu degan dalkan Ingiriiska, kana warbixin doona taariikhdiisii oo kooban iyo waxqabadkiisii. Haddaba daawadayaal, inta aanu u gudagelin waxqabadka iyo waraysiga, ayaan waxa ay xasuusin mudan in aan fursad siinayno dadweynahana daawanaya inay halkan uga tacsiyeyn karaan amaba tacsi kasoo diri karaan, iyagoo markaasi u tacsiyeynayo qoyskii uu ka geeriyooday iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa isagu waxa uu saldanada ugaasnimo la wareegay sanadii 2001-dii, halkaas oo uu markaasi geeriyooday aabihiis Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Intii uu saldanada ugaasnimada hayay ee gobolka Hiiraan ayaa ugaaska waxyaalihii uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa in uu dib u heshiisiinta Soomaaliyeed guud ahaan ka qayb galay sanadii 2004-tii, halkaas oo shir guud ahaan ummadda Soomaliya isugu yimaadeen lagu qabtay dalkaasi Kenya. Ugaaska ayaa waxa aada loogu xasuusan doonaa doorkii nabadeed iyo soo diyaarinta sida uu jeclaa in dadka Soomaaliyeed mar kale ay midoobaan oo ay dib u yagleelaan hanaankii dowladnimo. Ugaaska ayaa wuxuu caan ku ahaa nabadeynta iyo isu keenidda iyo dib u heshiisiinta guud. Haddaba stuudiyaha magaalada tan London ayaa waxaa marti igu ah Maxamed Ismaaciil Cilmi iyo Maxamed Xasan Xuseen Colow, Maxamed Fresh, oo iyagu ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee dalkan Ingiriiska. Marka hore kusoo dhawaada stuudiyaha magaalada tan London.
Waa dhowna walaal, mastax.
Inta aanan idin wareysan ka hor ayaa maanta waxaa dhacday in wariyayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ay kasoo direen warbixin ku saabsan dhimashada lama filaanka ay ku timid, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo markaasi ay kasoo tabeen halkaasi. Daawadayaal, waxay la daawataan newskii halkaasi ama warbixintii ay kasoo direen wariyayaasheena magaalada Beledweyne.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ka mid ah ogaasyada Soomaaliyeed, si weyna looga yaqaano guud ahaan caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana geerida ogaaska aada uga xumaaday, inkastoo la wada geeriyoonayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Kadib geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Beledweyne, iyadoona la xiray goobaha ganacsiga magaalada. Allah u naxariistay Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Beledweyne ka waday kulamo lagu nabadaynayo beelal dirir ay ku dhex martay gudaha magaalada, isagoo door muhiima ka ciyaaray ka shaqaynta nabadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne oo ka tacsiyeynaya geerida Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta saakay subaxnimadii abaara 4 saac geeri naxatinla ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo ah ugaaska reer Hiiraan. Waxaan ugu tacsiinaya dhammaan reer Hiiraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ma artay ha u nuuriyo qabriga, gadaashiisna Alla nama fidneeyo.
Waxaan ka tacsiyadeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne si lama filaana. Waxaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo shacabkii reer Beledweyneba aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadii Firdowsi Ilaah uu u dembi dhaafo, dadkii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, qabrigiisa Allah khayr ha ugu bedelo.
Inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraal u diraynaa Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ogaas Roob oo maanta ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan, sabir imaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii qaraabadii ku geeriyooday ogaaska. Runtii qof walba uu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu hortiisa Ilaahay khayr ka siiyo, jannadii Firdowso u waraabiyo. Eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday sabir imaan Allah ka siiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin maanta ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Dhammaan haddaan reer Hiiraan, Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo. Aniga ka mid eheladiisa, Ilaahay sabar iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan ka tacsiyeynaynaa Geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saakay si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Beledweyn oo aan ku sugannahay. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan reer Hiiraan oo uu ahaa ugaaskii ugaasyada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowse ahayd, Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, sidii looga jeclaa adduunka aakhirana mid laga jecel yahay Allah ka dhigo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidoo kale waxaa geerida Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka tacsiyeeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Beledweyne oo isaga kusoo tabinayay geeridii lama filaankeeda ku timid, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waayahay, markan waa martida ila joogta istuudiyaha ayaan siinaya iyagana inay markaas halkan tacsi uga diraan iyo waxyaabihii ay aqoonta u lahaayeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Dhanka kale waxaa xasuusin iga mudan dadweynaha in aad halkan kasoo diri kartaan tacsidiina adinkoo markaas uga tacsiyanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Maxamed Ismaaciil Cilmi, walaal, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Marka xiga waxaad warbixin kooban naga siistaa, Allah u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad gaar u dirayaa maamulka iyo adigoo runtii ah wariyaha runtii halkan nagu casuumay. Aad baana abaal idinkaga haynaa runtii opportunity-gan aad siiseen yani dhammaan Soomaali weyn. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif runtii wuxuu ahaa runtii ugaas Soomaaliyeed, ugaas runtii regionka isku hayay, role weynna ku lahaa dhammaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatanna waxaan u tacsiyeynaynaa reer Hiiraan oo asaga runtii uu ahaay ugaas runtii isku hayay, runtii wax badanna ka shaqaynayay nabadda iyo geygaas siduu loogu soo dabaali lahaa nabad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u tacsiyeynaynaa. Geeridu waa xaq. Qofka bilo-aadanka, qof kasta oo adduunka dee nool, yani maalin buu dhimanaya, laakiin haddana runtii waxay ahayd geeri runtii aada loogu naxo, especially saa la socoto marka uu dhimanayay gogol waxaa tiilay uu isaga u fidiyey reer Hiiraan, taasoo ahayd gogol nabadeed oo ay reer Hiiraan uga tashanayeen aayahooda, midaasoo ku salaysnayd sidii loo nabadeyn lahaa dhammaan bulshaweynta degta reer Hiiraan. Marka runtii waa arrin lama filaan ah, geeri lama filaan ah oo runtii ku timid yani si aan la filayn. Siduu waryaha noo sheegayna, isagoo yani fadhiyo oo warbixin iyo report ugaasidii ay guddigii loo saaray odayaal dhaqameedyada ay report ay siinayaan ayaa runtii xanuun kusoo booday, kadibna isbitaal loola cararay. Marka waa geeri runtii naxdin leh. Haddaan usoo noqdo ugaasku, waxa uu ku dhashay runtii gobolka Hiiraan. Waxbarashadiisi dugsiga hoose, dhexe, sarena wuxuu kaga baxay Hiiraan. Waxaa kaloo uu runtii uu ka qayb galay kana mid ahay ardadii runtii u heshay inay fursad u hesho xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre. Wuxuu ka qalanjibiyey jaamacadda xanaanada xoolaha. Markii graduationkiisa uu helayna waxa uu ka shaqeeyey magaalada Balcad oo ka tirsan gobolka Jowhar, Shabeellaha Dhexe ee caasimaddu tahay Jowhar. Runtii wuxuu ahaa ugaas runtii la dhihi karo yani intellectual, qof dhaqankiina wax ka yaqaano, aabihii, awowgii iyo maarkino isheeg abulankiisii ka dhaxlay dhaqannimada ugaasnimo ee suubaneed aabihiis uu runtii ilaa decade uu soo hogaaminayay. Midda cilmiga maadigaana runtii waxaa la dhihi karaa yani ugaasyada farakutiriska ee Soomaaliyeed oo cilmigii maadiga ahay iyo midii yani dhaqanka ahay labadaba isku haysto, yani waa yar yahay ugaas Soomaaliyeed oo yani graduation ka sameeyey jaamacad, ka shaqeeyey xilligii dowladda dhexe, servant ahay, haddana yani waxaad moodaa qof dhaqankii iyo aqoontii maadi labadaba qof isku haysto ahay. Taasna waa midda ay maanta ay ka dhaxleen bulshaweynta reer Hiiraan, in maanta sida ay isku haystaan ama ay haatan iyadoo la joogana asagoo weli ka shaqaynayo runtii uu Ilaahay ceshtay. Marka waxaan leenahay qarbigiisa yani insha Allah bidnillahi kariim in Ilaahay kitaabkiisa midig, yani Ilahay gacanta midig uu ka siiyo. Waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan regionka uu ka baxay ugaaskeena.
Waa gartay. Maxamed Xuseen Colow, waxaad ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan, jaaliyadda reer Hiiraan ee degan dalkan Ingiriiska. Warbixin kooban waxaad naga siisaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Ilaahay ha u naxariistee, inta aad ka taqaanid xagga dhaqanka iyo waxqabadkiisii.
Ugu horeyntii, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Eheladii iyo qoyska uu ka baxana samar iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Cabdiraxmaan, sida raggii igu horreeyba ay sheegeen ama idaacado badan ay baahiyeen oo maanta qalabka warbaahinta u badnaa tacsidiisa, waxaa la sheegay inuu ku dhashay gobolka Hiiraan ama sida la ogyahay wax ku bartay, uu ka soo jeedo qoyskii boqortooyadii ugu weyneed ee gobolka Hiiraan inuu ka soo jeedo, isaguna saldanada ninkii ugu dambeeyay uu yahay. Allah u naxariisto, Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waxyaabaha aan ka xasuusto ama maarata dadku ku yaqaanaan waxaa ka mid ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ma ahayn ugaas beesha uu ka dhashay ama beesha ugaasnimada u dooratay ama uu ka soo jeeda nin ku kooban ma ahayn. Wuxuu ahaa nin maaragtay ugaas u ah ama tubtii waddadii ama dariiqii aabihii. Waxaad ogtihiin in macnaha siyaasiyiintii ama dadkii hoggaanka Soomaaliya hayn jiray waktigii Ugaas Khaliif inay u bixiyeen magacii ahaa ugaaska ugaasyada, ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa Ugaas Khaliif nin aad taariikhda Soomaalida magac ugu leh. Isaguna wuxuu ahaa boqortooyada ninkii saldanadan u lahaa maaragtay isheeg dhexaltooye ahaan Ugaas Cabdiraxmaan. Wuxuuna ku yimiday xulashada iyo macnaha ugaaskii oo dhalay iyo xulashada dadka deegaanka oo maaragtay oo ugaaska u ahaa reer Hiiraan. Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, si kadiisa ayaa loogu soo booday. Shaquu ku jiray, shaqada uu ku jira waxaad garanaysaa qofka ciribtiisu waxa uu ku dambeynaya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ciribtiis tiisa aakhirana wanaagsanaato, sababto waxa uu ku jiray alislaax baynunaas. Wuxuu ugu dambeey haya waxay ahayd inuu aslaax baynunaas ku jiray, inuu dad heshiisiinayay. Wuxuu ahaa marka nin nabadda aad u jecel, wuxuu ahaa nin horumarka aad u jecel, wuxuu ahaa nin aqoon u leh maaragtay ii sheeg dadka iyo deegaanka uu ugaaska u yahay. Wuxuu ahaa, waxaan anigu qabaa inuusan ugaas u ahayn reer Hiiraan oo keliya ee dadka gobollada kale ku dhow dhow Hiiraan, sida Bakool oo kale, Baay oo kale, Shabeellada Dhexe, Galguduud oo kale, nin aad looga yaqaano, aad looga jecel yahay ayuu ahaa, oo ay dadka deegaankaas ama ugaasyada jooga ama malaqyada jooga ay ku kalsoon yihiin go'aanka iyo talada uu goobjoogga ka yahay. Marka Ilahay ha u naxariistaan leenahay, dhammaan ummaddii uu ka tagana samar iyo imaan Allah ka siiyo, Ilaahayna anaga gadaashii nama fidneeyo, Ilahayna jannadii firdowsaad ha ka waraabiyaan leh.
Amiin, amiin, amiin ayaanu leenahay haddaanu nahay bahda Somali Cable. Halkan waxaan uga tacsiyanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan uu si gaara uga baxay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Dhanka kale, haddii aan Maxamed Ismaaciil aan dib ugu soo noqono, ugaaska runtii waxa uu ka qayb galay kulamo fara badan oo looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya 25kii sano ay gashay burbur aada u weyn oo xagga siyaasadda ah. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sanadii ugu horreysay ee 2004kii markii uu ka qayb galay shirkii lagu qabanayay magaalada Nairobi, doorkii uu ku lahaa ka ugaas ahaan.
Well, runtii shirkaas runtii waxa uu ka mid ahaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif runtii ugaasyadii liidka ka ahaay ama centerka u ahay runtii in ay Soomaaliya isu timaado. Saa la socoto, xilligaas Soomaaliya waxay ku jirtay marxalad aada u adag, xag siyaasad, xag dhaqan. Runtii waxaad moodaa yani in uu yani roolka uu ka cayaaray ay ahayd rool runtii ay Soomaalida oo dhan ay acknowledge garaysay, sababtoo ah xilliga waxaa jiray isjiidjiid xibnihii Soomaaliya lagu qaybsanayay.
Waa gartay, Maxamedow, waa iisii wadi doontaa bise qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka TV-ga iska yara gaabi xagga dambe saa isu maqalno.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Farxiyo Cabdullahi Sheekh Cali.
Farxiye Cabdullaahi Sheekh Cali. Farxiye, xaggee joogtaa, halka soo hadlaysaa?
Beledweyn, Beledweyn, Beledweyn.
Magaalada Beledweyne. Waayahay. Saakay Allah u naxariistay waxaa geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed, isla markaasna si lama filaana ay ugu timid geeri. Halkan waad ka tacsiinaysaa, soo maaha?
Haa, waa tacsiinaya. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alle ugaaskeena Allah u naxariisto.
Farxiye walaal, waxaad iska gaabisaa telefishinkaa dambe si aan isu maqalno.
Waad maqlaabo, insha Allah. Allah unaxariis. Kolley wuxuu Ilaahay keena waa wax soo sugaya.
Waayahay, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Farxiye Cabdulaahi Shaacali oo kasoo hadlaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo halkan ka tacsiyeynaysay Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo si lama filaana saa kugu geeriyooday magaalada Beledweyne. Maxamedow, aan sii wadan inta waxaa xusuusin iga mudan qadka taleefonka in dadweynaha meel walbo caalamka ka joogtaan halkan aad uga tacsiyeyn kartaan Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waayahay Maxamed, warbixin kooban, warbixintaadii halkan nooga sii wado.
Okay, ha walaal, su-aashaas runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Muhiimaddana waxay ahayd ugaaska shirka asaga ah ee Nairobi lagu qabanayey, lagu soo dhisayay dowladdii uu Allah u naxariisto madaxweyne ka noqday Cabdullaahi Yuusuf. Runtii waxaad moodaa xilligaa waxaa jiray kala fogaansho siyaasadeed, waxaa jiray kala fogaansho dhaqameed. Waxaan markhaati ka haynaa ama aan ogeyn in ugaasyadii iyo nimankii leader ku ahaay, ama islaan ha noqdaan ama ugaas ha noqdaan ama malaq ha noqdaan, yani runtii waxaad moodaa in ugaaskii ugu horreeyo meesha ka hadlo oo yidhaah runtii markii laysmari waayey oo xibnihii xataa markii la kala qaybsanayey intii istaagay yiri, yani reer Hiiraan annaga haddaan nahay, isagoo u hadlayo magaca regionka kasoo jeedo, yani waxaan ogolnahay inaan ka tagno intaasoo xibnood. Yani taas waxay ku tusaysaa in xal la helo. Yani waad dareemi kartaa Soomaali meel kastoo joogto, ama qof kasta, ama ugaas ha ahaado ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, qof walba, ama hadda waxaan markhaati ka nahay nidaamkan federal systemka hadda lagu jiro, in qof walba uu runtii wax usoo dhiciyo ama uu u istaago, yani si uu reerka isagu kasoo jeedo masab ahaan inuu wax usoo dhiciyo. Laakiin waxay ku noqotay example aad wanaagsan, waxay ku noqotay runtii Soomaalidii inay u qiraan runtii ugaas yani lead ka noqon karo ugaasyada Soomaaliyeed. Markaas nin dhahayo regionka aan kasoo jeedno, war intay Soomaali kala tegeed waxaan ogolnahay intaasoo xubnood in Soomaaliya loo celiyo. Yani waxay noqotay arrin runtii taariikhda runtii u gashay, arrin runtii yani maanta yani uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ay acknowledge garayaan yani roolka uu ku lahaa, yani ma fahmino, caalamka guud ahaan Soomaaliya, khaas ahaan regionka gobolada dhexe. Marka runtii wuxuu ahaa shaksi isku hayay regionka, dagaaladii sokeeye oo soo dhex marayna rool cad ka qaatay siduu dadku midayn lahay.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qadka telefonkan u gudbaynaa si aan fursad u siina dadweynaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaaga walaal, halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cali Shidane, waxaan joogaa magaalada London. Waxaan rabaa, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, inaan u tacsiyadeeyo qoyskii iyo eheladii oo ka baxay. Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Ii maqashaa?
Si fiican.
Inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo eheladii oo ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ama ku hadlaya magacayga iyo magaca qoyskayga, guud ahaan magaca reer Hiiraan, waxaan u tacsiyeynaa geedaa naxtintaada ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waayo walaal, aad iyo aad u mahadsantahay Cawil. Tacsidaas aa u diraysid guud ahaan reer Hiiraan iyo reerkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaan fursad siinaynaa dadweynaha oo iyagu markaas soo wactami kara, halkan ka diri kara tacsidooda si markaasi ay tacsi ugu diraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa qadkaasi in maaragtay uu ismaqli weynin. Maxamed Xuseen Colow, runtii waad maqlaysa Maxamed Ismaaciil taariikhda kooban uu ka sheekeeyey ee ku saabsanaad xagga siyaasadda doorkii uu ka qaatay ugaaska iyo maaragtay hab maamul wanaaggii uu sameeyey. Xagga dhaqanka inta ay ka taqaanid Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan ay yidhaahdeen.
Cabdirasaaq Ugaas Cabdiraxmaan xagga dhaqanka wuxuu hormuud ka ahaa ama asagu sabab u ahaa oo waqti badan iyo maskax badan iyo dhaqaalo badan uu geliyey si aan colaadaha sokeeye gobolka Hiiraan iyo gobollada ku xeeran looga nabad galo. Wuxuu aad iyo aad habeen iyo maalin usoo jeeday inta aan ka aqaan ama aan ka ogahay oo inaan la dhiirigelin ama aan laga qayb qaadan colaad sokeeye. Wuxuu ahaa nin aad u nabad jecel, wuxuu ahaa nin runsheeg ah, wuxuu ahaa nin beesha oo matelo ama uu ugaasku u yahay iyo beelaha deriska laha inay kala nabad galaan, beesha lafteedu inay kala nabad gasho. Nin isagu aad maaragtay isugu howla oo aad uga shaqeeya u ahaa. Waxaan ku xasuusanaa dagaaladii magaalada Beledweyne ka dhacay oo maarata goosgooska ahaa oo qabaliga ahaa, boos macnaha isheeg mowqifka uu ka qaatay iyo doorka uu ka taagnay nabadeynta dadka.
iyo doorka uu ka
Waxaan ogahay oo aan macnaha ii sheegay xudagaal u ahay in ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif uu ahaa nin ay aada ugu kalsoon yihiin Ummadda Soomaaliyeed deriska la ah beeshu ugaaska uu yahay nin aad ay ugu kalsoon yihiin, ay maaragtay ay ku qabaan kalsooni buuxda.
Meesha degan.
Arrinta uu galana ugaasyada iyo dadka deriska iyo xataa macnaha isha ummadda Soomaaliyeed inta aqoonta u leh inay ahaayeen, inay ahaa dhihi jireen Ugaas Cabdiraxmaan ma gala arrinkaasa, siduu Cabdiraxmaan Ugaas Cabdinuur ayaan go'aankaasaan annaguna ku aqbal ku nahay oo marka isagana Allah u naxariistaan leenahay.
Aqbalo. Waayahay. Dhanka kale qadka Teleefonkan maaragtay gelayna. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga Nuur Cali Dhagax baa la yidhaha, dalka Qadaraa jooga, ma garan.
Khadar, waayahay Nuur. Halkan maanta caawa waxaan u fadhinaa tacsidii Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo isagu si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa gar.
Marka xaggan tacsidaad ka diraysid iyo baaqaaga.
Walaal, waa u tacsiinaya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa, Allah u naxariisto eheladiisa.
Amiin.
Kamaalay Ilaahay ha u naxariisto, ma garan.
Waa gartay.
Dhammaan dhalinyaro badan aan ku joogna dalka Qatar joogna waa u ducaynaynaa ugaaskeeni waaye, Allah u naxariisto, adigana jazakallahu khayran, ma garan.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay Nuur oo iyo bahda kale la joogta dhammaan dalka Qatar. Waan idinka guddoonnay tacsidaas oo u direysaan guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Maxamed, markaa waxaad ka sheekeysay in uu ugaaska ahaa ugaas runtii aada lagu kalsoon yahay oo talada iyo nabadeynta uu galo markaasi ay ku qancaan ugaasyada kale ama nabadoonada kale ee beelaha. Intaa maxaa kaloo dheerood ku taqiinay runtii?
Waxaan ku aqiinay inuu ahaa nin maaragtay ii sheegay dhaqankana aad wax uga yaqaan, sida Maxamed uu sheegay.
Geesina ah, go'aan qaadasho badan.
Geesina Go'aan qaadasho badan. Waxaan ku aqaanay nin aqoon leh inuu ahaa, aqoonta maadiga leh. Wuxuu ahaa dhakhtar, sida aad ka warqabtaan. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo xanaanada xoolaha cilmiga uu soo bartay uga soo shaqeeyey uu ahaa. Aad iyo aad baa arrintaas ayuu maaragtay door weyn ugu lahaa. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u sarreyso, aqoontiisu nin aad u bisil buu ahaa. Nin dhaqanka iyo cilmiga maadiga uu barta labadaba si hufan ugu shaqeeya ayuu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay.
Waa gartay Maxamed Ismaaciil. Runtii waxaad ka shanqarisay siyaasadda doorkii uu ku lahaa ugaaska inay ahayd runtii door aad iyo aad muhiim u ah. Tan iyo intii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay timi oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkii uu ku lahaa xagga siyaasadda bal warbixin kooban naga siiya iyadan.
Runtii waxaanu xasuusanaa, saan la soconno, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa jiray in iyadu qudheeda waa the same midii Kenya lagu soo sameeyey oo kale. Waxaa jiray in beelaha Soomaaliyeed ay runtii ay dadka ugaasyada ama dadka dhaqanka liidku ah ay usoo dirayeen runtii in ay dad ayaga matala. Saa la ajligeed ugaasku saan la soconno waxaanu ognahay ama aanu acknowledge karayn ama Soomaaliya o dhan ay wada acknowledge karaysay, wada qirtay runtii in reer Hiiraan ka sokow reerka isaga uu kasoo jeedo in runtii saamiga sida yacni wacnayd oo wanaagsanayd uu runtii uu ugu qaybiyey, ay ayaguna ay ayagoo dhanba ay raalli runtii ay uga ahaayeen yacni nidaamkii cadaaladda ku salaysnaa oo reerka isaga uu kasoo jeedo uu ugu qaybiyey siyaasadda, taasoo runtii ahayd waxyaabaha runtii aad runtii loo xuso, waxyaabaha aad runtii loo tixgeliyo, halka yacni anoonan carabaabeyn runtii beelo qaarkood runtii ay ugaasyadooda qaadaceen, imaamadooda qaadaceen, islaamadooda qaadaceen oo ay diideen, yiraaheen yacni sida wax noogu soo qaybiyeen xoogaa waxbuu garbiyey ama waxbuu maarkino, cid buu u exday, cid buu meesha ka saaray. Marka runtii ugaaska waxyaabaha caan ku ah waxay ka mid ahayd yani siduu u cadaaladda falay reerka uu runtii heer state u ahay. Siduu hadda maanta madaxweyne Xasan Sheekhna runtii u acknowledge gareeyey, runtii wuxuu ahaa ugaas runtii cadaaladda ku dadaala. Yani ummadna sideedaba waxaad arkaysaa ama lagu yaqaanaa, diinteenuna ay sheegtay, suuban nabigeena uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, yani qofka liidkeediina ah, yani qofka hadduu cadaalad uu ku dhaqmo, uu cadaalad yani uu sameeyo, halkaas waxaa laga arkaa yani maamul wanaag, yani in bulshadaas ay ka hormarto bulshooyin kale. Runtii reerku kasoo jeedo muddada xilka uu hayay 2001kii ilaa saakay uu geeriyooday waa muddo 14 sano ah. Runtii waxaad moodaa inuu isku hayay reer Hiiraan, inuu u ahaa runtii lead. Waxaan kaloon ogeyn colaadihii soo dhexmaray 14-kan sano dadka dariska la ah beeshu asaga ugaas ku ahay, yani runtii siduu isugu keenay asiga iyo ugaasyadii markaasitay kasoo jeeday dhigooda ahay.
Yani siday u nabadeeyeen yani xilliga asaga uu joogay oo waddanku runtii uu soo maray xilli marxalad kala duwan Dowlad adag oo adag ay jirtay.
Marxalado kala duwan oo adag. Waa garta Maxamed, waayahay, qadka taleefonkaan fursad siinaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal, halkaa joogto? Halow, waayahay, daawadahaasi waxaan filayaa qadka taleefonka ay ka go'ay. Waxaa xusuusin iga mudan qadka taleefonka inaad halkan kasoo wactami kartaan si markaasi aad tacsidiin halkan ugu gudbisaan, adinkoo markaas u tacsiinaya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hiiraan oo saaka ay ku timid geeri lama filaana ugaaskii gobolka Hiiraan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waayahay Maxamed, runtii waxaan ka hadlaynay roolkii uu ku lahaa xagga dib u heshiisiinta dhaqanka iyo weliba suugaanta. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Muumin Cali Cariif, waxaan joogaa dalka Qatar.
Qadar, waayahay Muuminow, halkan waxaan u fadhinaa halkan stuudiyaha Somali Cable ee London inaan halkan uga tacsiyeeno guud ahaan ummadda Soomaliya, gaar ahaan reer Hiiraan, geeridii lama filaankeed ku timid, Allahu naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Bal adiguna dhankaaga.
Idaacadda ay gudbina?
Ha, soo waa tacsida waa soo gudbin kartaa tacsida walaal.
Walaalkay waa aniga ah Muumin Cali Cariif, waxaan u tacsiyeynayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan annagoo ah jahliyadda ku nool Qatar waxaan u tacsiyeynaynaa ugaaska. Ugaasku waxa waaye ugaas nabadeed, waxa waaye ugaas Soomaaliyeed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo insha Allah firdowska.
Aad iyo aad umahadsan tahay Nuur. Jaaliyadda reer Qadar runtii aaday umahadsan yihiin tacsida halkan uga dirayaan guud ahaan ugaaska gobolka Hiiraan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Qadka teleefonka, halow, asalaamu calaykum. Waayahay, waa usoo noqon doonaa. Dadweynaha weli waxaad fursad u haysataan caawa inaa halkan uga soo diri kartaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif geeridii lama filaankeeda ku timid saakay magaalada Beledweyne. Maxamed Xuseen Colow, Maxamed Fresh, waxaan ka hadlaynay xagga dhaqanka iyo siyaasadda doorkii uu ku lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan. Ugaaska waxaa la sheegay inuu saldhig u ahaa ama asaas u ahaa inuu markaasi nabadeeyo beelaha gobolka Hiiraan. Warbixintii ugu dambeysay ee iminka gogashii ugu dambeysay magaalada Beledweyne tiilay Samadoon, iga war.
Cabdirasaaqow, sida aad ka wada qabtaan.
Waayahay Maxamed, waan usoo noqonay gogashaas, qadka teleefonkan gelayn. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hiiraan, qaas ahaan weliba qoyskii iyo heladii ka geeriyey Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdows ha geeyo. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, nin ehldiin uu ahaa, nin nabadda jecel buu ahaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay Abuukar Cawaale. Abuukar wuxuu ka mid yahay bahda Somali Cable, waana kaa guddoonay tacsidaas, wayna kaa guddoomeen guud ahaan reer Hiiraan iyo aan ilaahday ummadda Soomaaliyeed halkan uga tacsiyeynaysa. Waana mahadsan tahay. Waayahay Maxamedow, marka aan usoo noqono barnaamijkeenii ku saabsanaa xagga
Ha, Cabdirasaaqow, barnaamijkii waxaan ku jirnay xagga gogosha gobolka Hiiraan la dhigay.
Nabadeynta ee Samadoon.
Ha, ee Samadoon. Ugaasku weliga horta kama hor imaan gogol nabadeed nooc kastay tahay. Gogol nabadeed weliga ugaasku kama hor imaan.
Waa gartay.
Xataa ma ahayn ugaasku in maaragtay ishay nin go'aan qaadasho ku degdega oo yidhahdo waxaas ma soconayaan joojiya, nin yidhahda ma ahayn dadka, ilaa qofku uu hadduu qaldan yahay isagu isgarto qaladkiisa ama xataa meel kale ay uga timaado oo loo sheego oo yidhahdo meel aan waddaan ugaaska ahayn loo soo mariyo.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa nin aad u xishood badan, wuxuu ahaa nin aad u xishooda, wuxuu ahaa nin ka fogaada eedda neceb oo macnaha in la eedeeyo oo macnaha isheeg tiimkaas ninka ugaasku xoogaa maanta u yar la yidhaahdo waxaa nin jecel ma ahayn.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa nin cadaaladda aad gogashaas kaalinta uu ku lahaa. Hadda gogasha kaalinta uu ku lahaa ogna isagaa dhigay, isagaa yar gogashaan dhigay, ugu baaqay waxyaabaha reer Hiiraan ka xun ama beesha uu ka dhashay in maxkamadaad ka jira in lagu saxo oo aan wax weyn ahayn, nabadana lagu dhiirigeliyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Maxamed Ismaaciil, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad ka dhihi lahayd Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif? Mar kale, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Of course walaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo, khaasatan regionka uu ka baxay, gobolada dhexe, especially reer Hiiraan. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in hadda kolleyto markinu samar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii geeridu midna waa mid aada og tahay oo yani xanuun joogto ah leh oo qofka aad ku og tahay, iyo mid waa si hadda dhacdo kale oo soo booda ah, runtii lama filaan ah, especially xilli asagu isugu yeeray.
Lama filaan ah.
Asaan la soconno, gebi ahaan Soomaaliya meel kastoo joogtana ay og tahay gogol asaga uu iclaamiyey, initiativekeeda uu lahay, taasoo runtii aimka u dambeeya gogoshaasna ay ahayd sidii runtii nabad buuxda loogu soo dabaali lahay regionkaas. Runtii wuxuu ahaa ugaas runtii si dhow ula shaqeeyey, haddana ula shaqeynayey dowladihii ka horreeyey iyo midda hadda joogtaba, isku xoreeyey, bridge u ahaay regionkaas, ma arkin oo ii sheeg reer Hiiraan oo uu yahay head of state iyo dowladdii markaas jirto. Taasna waxay ku tusaysaa marka runtii inuu runtii ahaa nin caan ku ahaay yani bayn islaax, nabad. Yani waxaana daliil ku ah, markhaati cadna runtii ah oo madhaafto ah, yani gogosh hadduu u yeeray oo ahayd asagoo yani initiativekeeda leh lagu jiro, go'aanna weli kasoo bixin, in Ilaahay uu ceshtay. Taas marka waxay ku tusaysaa yani Roolka uu ku lahaa yani xagga bayn islaax, yani ama weligiis buu u taagnaa runtii.
Roolka uu ku lahaa.
Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatanna reer Hiiraan iyo qoyskii qaas ahaan uu ka baxay iyo eheladii.
Aamiin, aamiin. Waayahay. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkii sida gaarka aan halkan ugu tacsiyenaynay Allah u naxariistay geerida lama filaanka ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo isagu ahaa ugaaska beelaha ama iraahda ee deegaanka gobolka Hiiraan. Waxaa marti ugu ahaa stuudiyaha igala qayb galay barnaamijka Maxamed Ismaaciil Cilmi iyo Maxamed Xuseen Culow, Maxamed Fresh, oo iyagu ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, gobolka Hiiraan ka timid ee degan magaalada tan London. Xagga tabinta waa anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Intaan hawada dib dib ugu kulmi doono isarag maqalkeena dambe, mar kale waxaanu leenahay haddaynu nahay bahda Somali Cable, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, inta uu ka tegana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono isarag maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.